Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bayaan Show. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aan kusoo qaadan doono arrimaha bulshada sida waxbarashada, dhalinyarada, shaqo abuurka iyo wax allaale aan markas aan ku fahnay in ummadda Soomaaliyeed ay ugu jirto muhiimad weyn. Waxaa maanta stuudiyaheena London iigu ah marti qoraaga Soomaaliyeed oo degan Mareykanka. Magaceedana waxaa la yidhaahaa Xaliima Cali Cabdirasaaq. Xaliima, kusoo dhawaa barnaamijka Bayaan Show.
Aadaa mahadsantaa baa.
Xaliima, daawadayaasheena bal waxyar ma uga taaban kartaa meeshaa ku kortay iyo background story, if you like, iyadoo mataqaana brief ah, adoo mahadsan.
Rooda, horta aad iyo aad u mahadsan tahay fursadda qaaliga aada isiisay iyo showga aad iigu soo dhaweysay. Meeshan kusoo koray, anagoo da-yara ayaan kasoo baxnay Soomaaliya xilligii Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Markii uu habeenkii uu Afgooye maray, subaxeeda anagana marnay as a family. Afgooye 2 isbuucaan joognay, Kismaayaan tagnay, Kismaayo 2 isbuucaan joognay. Doon baan ka raacnay. Doonta faqri iyo taajir iyo dhexdhexaadba waa wada saarnaayeen, nin walba naftiisu la cararayay. Marxuumad Saado Cali, Allah naxariista, oo ku jirta dadka saarnaa. Kadib xerada Utaanga dadkii ugu horreeyay oo Utaanga lagu furaan ahayn. 2 sanaan deganeyn, waa ka tagnay, waxaan tagnay India. India 6 months camalaan deganeyn, waa ka gudubnay, waxaan tagnay Pakistan. Pakistan 9 years aan deganeyn, kadibna waxaan nimid Mareykanka.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Xaliimo. Waxaa qortay buug aad hadda u joogtid inaad ku sameysid promotion wadanka United Kingdom iyo Yurubba. Buuggaas oo magaciisa la yiraahdo My Father's Legacy. Marka wax ma noogu sheegi kartaa goormaad decide garaysay ama muxuu ahay go-aanka waqtiga aa gaartay inaad buugga aa qortid?
Buugga 3 sano ka hor ayaan bilaabay inaan qoro. Sanadkii ugu dambeeyana elaboration baa ku sameeyey inaan isku keeno. Run ahaantiina sababtan buugga u qoray waxay ahayd cudur la yiraahdo kankarada ama kansarka oo ka gala xubnaha haweenka ukumaha ay ka qaadaan oo ayaa igu dhacay. Maalin maalmaha kamida, July 9th 2009kii, ayaan isbitaal ku suuxay. Habeenkii ka horeeyay, July 8th, around maqribka time baa waxaa dhacday halbowlaha xudunta halkeedaas ilaa lowga bidixda ah inta udhexeysa baa i jaraysay, waa i jaraysay. Aad TV-ga CNN dadka jecelna waa ahayd, TV-gan daawanayay, TV-gan iska damiyey. Markaan iska damiyey baa waxaa dhahay shaydaan waay, waxaa bal waxaa daawanaysid waay. Lugta jarayska sii badata. Marka meel kale korkee ma xanuunayo, xanuun dhibic xanuun ima hayso, jareys le. Markaas ma ogi waxaa go'ay xididka halbowlaha go'ay, mana ka warqabo, waa iska socdaa. Hooyo dhinaca kala fadhida waxaan dhahay, "Hooyo, ma kici karo." Hooyo marka waxay tiri, "Salaada tuko." Salaadin tukaday, cishaan tukaday. Hooyo anoo dhutinaya u tagay marka oo lugta jiidaya. Marka hooyo ducooyin iga akhrisay, waan seexday, waan gamay. Around 3 a.m. markay tahay baan soo kacay. Markaan soo kacay baa anoo xayiyan soo kacay. Ma ogi caloosheeda 7 millimeter dhiiga dhex fadhida, mana ka warqabo, waa iska socdaa. Shaqa aaday. Hooyo waxay tiri, "Xaal dhanan taabaan aheede, shaq isbitaal baan ku geynayaa, ha bixin." Dhaqaatiir baan la shaqeeyaa, OBGYN departmentigan ka shaqeynayay. Dhaqaatiir baan la shaqeeyaa baan iri. Dhaqaatiirtaas ayaan u tegayaa, haddii wax la qalaya ayaga ha ibaaraan, adigu ka danaysaan ku iri, waxba ha walwalin. Isbitaalkan tegay, adigu maray ahayd around 9:30, 10 a.m. camal baa gabar Soomaaliyeeda timid. Nursiga waxay tiri, "Kaaliiga tujun." Gabadha waxaan ku dhaha, "Baa meesha uureedi waaye, maxaa u timid?" Tiri, "Ani uur ma lihi," tiri, "walaalkay la socdo, dheg baa xanuunaysa." Waxbay tiri. Nakeena ku yiri, hoosaan ku geenayaa. Same day clinican geeyey. By the time aan soo socday baa labo labo iyo matag i qabatay.
Dadka matagana waxaa ahay markay matagayaan madaxa la qabto, mijaha la qabto, dhexda la qabto oo maaragta fuliga mataga ka soo bixi karin. Maalintaas hooyana ma joogto, walaal ma joogo, yaa qabanayo waay. Marka musqushaan u soo orday, isbitaalka kliniga orod ku soo galay. Musqushaan tagay, far xataa waa isgeliyey. Waxba iga imaan waaye, hoosna iga imaan weyday, korna iga imaan weyday. Adiga nursing aan u imid, waxaan ku yiri oo meesha mas'uulka ahayd, waxaan yiri, "Walaalay, aniga waan baxaya, gurigeyga aadaya, isoo fiiriya." Dhah Xaliim, mar walba baxdaa, labadan beri xanuuna ku hayay, dhakhtarna u tagaysid, gurigaaga aadaa. Calaacal ii gashay. Nay dhegeysaan ku dhahay, "My life comes first than muxuu ahaa shaqadan," ku yiri. Ee macsalaama, soo fiiriya dhah. Marka wejigeyga dhan pale buu noqday, sida calaacasheedaas u eg tahay u ekaaday, dhiig la'aan baa haystay. Markaas waxaa haddana go'ay xididkii labaad oo wadnaha ku xirnaa baa go'ay. Laba xidida saas iga maqan tahay. Marka dhiig badan waa igu socdaa. Markaas tiri, "Bartaada taagno, walaa gurigeeda aadin, walaa ma shaqaynaysid." Hayaan ku yiri. Waa soo baxay, dhaqaatiirtana way fiirsanaysa. Dhaqaatiirta way yaabanaayeen waxa iga khaldan, way fiirinayeen in to make sure that caafimaadkayga waxa ka khaldan inay fiiriyaan. Wax yar iga dhineed inay iseexiyaan ayaga, laakiin tii rabbiyaa ka hor imaatay.
Markaas already waxaa ma joogtaa A&E-da?
Clinigan ka shaqeynayaan joogaa.
Okay.
Haa.
Weli ma lagu geyn A&E-da?
Caafimaad daryeelka, meesha daryeelkan joogaa oo dadka bukaan socodka ah, haweenka uurka leh clinicoodan joogaa.
Okay.
Marka bartian ku suuxay. Marka waxaan xasuustaa in meesha laga qaaday isbitaalka aan ka soo kacay emergencygiisa. Marka waxaan u dhexeeyaa dhulka iyo sariirta, sariirta la saaray iyo dhulka. Marka korkeyga kuleel dab naar camal ku shidan.
Marka waxaa xanuunka ku haya la ajligiis?
Xanuun dhan ma jiro ilaa hadda.
Right.
Waxa jira waa kuleel.
Kuleyl, okay.
Yah, in waxaa moodaa qoraxda inta la soo gediyey jirkeyga la soo dhexgeliyey. Marka dhulkaana qabow waay. Markuu dhulka uu waxaa shamiitan yahay, qabow waay. Dhulkaasaan aadaa, waa ka soo kacaa, sariirtaan soo karaa, waa ka kacaa, dhulkaan ku noqdaa. Musqul baan arkay, askari baa meesha taagan, wuu ila yaaban yahay. Waa musqusha aawaan dhah, xaggaas waa yiri, orda musqushu galay, waxba iga imaan weyd, matag walaa dabada. Yar communication director ah baa wuxuu yiri, i arkay marka oo yaqaano, wuxuu yiri, "Xaliim, maxaa kugu dhacay?" Mana hadli karo, no, halkaas bay ii mareysaa, matag baa i haysa, laakiin mana matagi karo, waa dhiiggii waxaa ii labalabada siinaya. Dhaqaatiirta u tegay, wuxuu ku dhahay, "Listen, gabadhan isbitaal ka shaqeysaa, dhulka iyo sariirteena u dhexeysaa, xaq maahan inaad ku dayataan, aad ku daawataan ayadoo xanuunkaas uu hayo." Gudaha la geliyey, qol baa lii baneeyey, because qol ma banaanin, dhaqaatiirta waxma qaban karin. Qol baa lii baneeyey khasab wiilkaas dartiis. Qolkii la ii baneeyey baa waxay dhacday dhakhtarkii ii yimid, fale baa hore laga suray, kaniini xanuun lagu soo, kaniini xanuunba xanuun ka daran yahay lagu duray. Ha xanuun ka xanuun miya hayo, dhiig baa dhexdeeda ku jirta. Wuxuu yiri barta halkaasa marka haystay, marka halkeedaasaan haystay. Wuxuu yiri, "Dhinacii ukumahaaga waaye, xubnihii ukumaha waaye, in aan maaragta aan farahayga geliyo waaye hoostaada." Aniga listen aan ku dhahay, naagta xanuunka haya maaha oo labalabada haysa maaha, waa soo fadhiis, haddaa far i gelinaysaan dha gurigeyga aada.
Because waa wax oo adag, waa situation adag oo mataqaana oo examinationka.
It's not only that, waa gudanahay. Yaa waa gudanahay, far nin kuma geli karto.
Waa run.
Marka waxaan ku yiri, "Niyahow, meel uma soo." Wuxuu yiri, "Walaal, isbitaala ka shaqeysaa, qof wax barataa tahay, gudniinka waa ka soo horjeedaa. I know inaad gudan tahay, but in order to make sure waxa kaa khaldan, waxaa moodaa inay ukuntaada qaraxday, yah, waa inaan arko," yiri. Muxuu ahayto, waxaan dhahay, "Niyahow, no man on this world violates me."
Right.
Yah, violation baa wadaa baan ku yiri. Waaya haweeney ku walaa haweeney walaa nin war wax fatadeeda taabanaya ma jirtaan ku yiri, iska ilow bas. Wuxuu yiri, "Ultrasound ku saaraa, vaginal ultrasound. Hadda fartaada diidaan dhahay oo naag farteeda diiday. What makes you," aan ku dhahay, "think that in aan vaginal ultrasound ogolaanayo?" Xaliim madax adeeg iga dhaaf, guriga aadaan dhahay. Waa soo istaagay, waana dhacdhacayaa. Markaasuu yiri, "Waaya, dhib male, waxaa dhan gudniinka maan ku marsiinaya, xayo dhib ma lahaan," dhahay.
CT scan uu diray. CT scan waxaa soo sheegay xididka halbowlaha inuu go-an yahay, 7 millimeter inuu caloosheeda ay ku jirto. Wuxuu yiri ultrasound waa soo suggest gareyn. Waxay dhaheen xidid kale ka maqan, laba artery waaye, midna wadnuhu ku xirtay, midna jirka dhan, kii oxygenka maqan.
Circulation.
Marka kii markaa dambe maqnaa ultrasoundka soo saari doona. Naagta ultrasoundka waxay tahay ilaa wa ilaa inaan vaginal probe aan gudaha geliyo maahane. Weliba kii ugu yaraaya keentay, ay tiri bili-aadan dhan fariis waa ka yaryaryahay, which is true. Aan gelinayaa bay tiri to make sure xididkaas meeshuu jiro, xidid baa iga maqan.
So the whole thing was xanuunka marka laga soo tago, waxay ahayd wax examination aada u dhib badan oo ma taqaannaa wax oo Soomaalidan ay ka xishootay ay tahay oo difficult ah. Marka difficulties calaa dartiisa wuxuu keenay inaadan xanuunkaba inaad iska ilowdid, aad dhahdid maya, ma rabo.
Yacni dumarku waxay ka xishoodaan ragga.
Right.
Ragga ma ogola inay vaginalkooda ay taabtaan Haddaad jiran tahay, laakiin diintu waxay qabtaa haddaysan naag joogin meesha inuu ninkii soo geli karo, soo maha?
Waa run. Waa run.
Naago waa buuxeen, nimanna waa buuxeen. Anigu naagna waa diiday, ninna waa diiday.
Right.
Sababtaan u diiday waxay ahayd I was circumcised.
Right.
Yeah, circumcision baa xanuunka circumcision ayaa ka daran xanuunka kale.
Right.
Fartaas ku mareysa ayaa ka daran xanuunka ku haya, soo maha? Marka aqoontii caqligaan leenahayna waxa weeye ereydaas inuusan nin taaban karin.
Of course.
Yeah.
Waa wax natural ah.
Haa, marka sidaa awgeed baa keentay inay ultrasound iyo machine lagu rakibo. Ultrasoundkii gabadha waa isdirirna xataa. Waxay tiri kaa inaa geliyo maahana ma joogayo. Markay tiri baa waxaan ku yiri okay, waayahay, adiga deyn mayso ku jeedaa, ilaaha kaa weyn, iska kee taabo. Waayahay tiri. Marka labadeeda cajil dhexdooda, cajilka bidixda halkaasoo kale kaga haysaa. Markaas waxaan ku dhahay lugta marta inay duleelisid xoola yahay. Markaasay tiri waa helay xididka raadinaya. Anyways, sidii gabadha marka kaadi baa haysay, way soo kaashiisay, meesha qaliinka igu soo celisay. Hooyo way maqneyd, way timid, way baxday, ilmihii iskuulka soo qaadaysay. Dhaqaatiirta aniga aan la shaqeynayay waa timid ayagoo afar ah, ayaga i qalay. Hooyo wac way dhaheen, hooyaan wacnay. Hooyo waxay ku dhaheen gabadhaad dhiig baa caloosha ka buuxda, waana qalaynaa. Hooyo marka way timid ayadoo saa guriga u gashay, ilmaha iskuulka soo qaaday waceen, waa timid, way sugeen waraaqadaana saxiixay lagu qalaayo. Marka hooyo waxay tiri niman yahow, markii Africa aan joognay iyo Pakistanba, markii qof la qalayo wixii laga soo gooyo oo biyo ku jiro, dhalo ku jirto, ya labka qaybtaas loo diraa bayna tusi jireen ay dhahday.
Mhm.
Marka I wanna see dhahday gabadheyda waxaa ka goyseen. Markaasay dhaheen anaga Bakistaanna ma joogno, Afrikana ma joogno, sharci gooniyaan leenahay, sharcigana ma jebin karno, laakiin waxaan kuu qaban karnaa sawir. Hooyo waxay tiri see idinku aaminaya tiri hadiidan waxay siinin. Waxaan kuu sameyn karnaa ay dhaheen sawir caloosha gudaheedana kuusoo sawireynaa, banaankeedana kuusoo sawireynaa, meesha dhibka ka yimidna kuusoo sawireynaa. Wixii oo dhan oo sawiranaa loo keena hooyo marka.
Hooyada reactionka ay markaas ay la timid ama ku dhacay waxaa la dhihi karaa reaction oo normal ah, oo maadaama anaka dhaqan ahaan dhaqaatiirta aanan aaminin, iyo also reactionkaaga to the examination waxa waaye waa wax oo la fahmi karo, oo qofkii ma taqaannaa maanta gudniin soo arkay uu fahmi karo, oo xitaa ma taqaannaa in to the point of markii loo baahan yahay in qofka smear test lagu sameeyo oo ma taqaannaa regular examination, oo maaha wax oo markaas qofka la dhahayo jiraa qabtaa, laakiin prevention in la ogaado inaad jirada qabtid in kale.
Pap smear, yeah.
Marka aadan kugu mahadcelinaa sida ma taqaannaa oo openka uga hadlaysid. And hooyana waxaa waaye waa normal reaction. I think hooyada iyo hooyaday isku si ay u react garay lahaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, yeah.
Continue.
Marka adiga waa la qalay, qaliinkii kadib 3 hours bay haysteen, way soo saareen. Isbuuc kadib gurigaa lay diray. Anoo guriga joogaya dhakhtaradii soo wacday, waxay tiri dhiigga caadada ma kugu dhacay? Aan dhahaa waxaa iigu dambeysay, aan dhahay intaan la qalin ka hor. Maxaa dhacay? Waxay tiri waxaa la kala garan waaya xubnahaaga inay xubno haween yihiin iyo inay xubno dumar yihiin ee rag yihiin. Sheekaa wadaa baan ku iri.
Markaasay tiri, anaaba yaabanay tiri, waxay ka hadlayaan. Labka lagu celiyey, labka waa lagu heshiimaya. Marka labka ugu weyn Maraykana loo diray, which is Harvard Medical University ga loo diray si loo baaro waxay dhaqaatiirtaas labka ah, shaybaaristayaasha ay ka shakiyeen inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay. Dhaqaatiirtii 2 isbuuc bay la maqnaayeen. Waxay yidhaahdeen waa cancer waaye, dysgerminoma waaye, waa very rare waaye, cancer aanan ku dhicin da-da jirta. Wuxuu ku dhacaa 20 jir ilaa 30 jir inta u dhexeysa. Ka horna kuma dhaco, kadibna kuma dhaco. 95% aana u dhimataa. Maya, 95% baa ka badbaada.
Ka badbaadan.
Ya. Hal in a million, ha hal in a millionna way ku dhimataa.
That's an ovarian cancer.
Marka ovarian cancer aana la dhahaa.
Ah,
Marka ovarian cancerka laftirkiisa kala ah, kan waa very rare waay.
Okay. Okay.
Kansarka laftirkiisa darajooyin kala ah. Marka aniga markii dhakhtaradii soo wacday, waxay tii saan wax kugu sheegay ma garanayo. Markaas waxaan ku dhahay maalintii dhaweyta ay tiri dhiigga caadada kugu dhaca, haddana kansar waa indha iska sheeg.
So adig waaba dareensaneed inay jirkaaga.
Maalintaasaan dareemay. Wiigaasay isoo wacday leedahay dhiigga macaadu ahaa mase raggu ahaa, baan dareemay inuu kansar yahay. Isbitaalna waa ka shaqeeyaa, cilmigiina waa la socdaa. Sidaa awgeed baa keentay inuu dareenka igu dhasho, laakiin marnaba ma ku fekerin inuu igu dhacayo. Ilaahay baan ka tawakali jiray si uu Ilaahay iiga badbaadiyo waxa igu soo socdaa.
Marka how did you feel that moment? Cancer wax oo fudud ma aha, and inkastoo haddana community ahaan aan nahay dad ma taqaannaa kaankarada markii la dhaho, even xitaa the name oo inkastoo Talyaani uu yahay, waxa waaye it sounds frightening, waa wax oo aada looga baqado oo dadka qaarkood xitaa ay aaminsan yihiin waxa ma taqaannaa contagious ah ama laysku daaran karo. Marka in how did you feel that moment, and were you at the hospital mase gurigaa joogtay mase kaligaa ma ahayd, ma lagula joogay?
Gurigaan joogay. That feeling was horrible, disgusting. Because that's like a death row. You know, you don't know you're gonna survive. You don't know how long you have. You don't know what do you want to expect when you are in charge of a family and you have an amazing family with you. Without a father, then you took the responsibility of your father. It's a bit hard to really think wisely.
Right.
All I did waxay ahayd waa ooyey. Yeah. I was asking myself, why me?
Which is normal. Right.
You know, I was saying, why me? Because I'm good to my mom. I'm good to my brothers. I'm good to my sister. I'm good to my family. I do what my father asked me.
So marka in the reaction oo ama the thinking oo dadka dhan ay u fikirayaan, especially Soomaalida qaar, in qofka wanaagsan wax xun kuma dhaco, especially cudur xun ku dhaco, especially cancer.
Waa la imtixaanaa.
Marka ma la dhihi karaa in sidii dadka caadiga ah ay u fikirayaan u fikirtay oo qof xunna ma ihi, laakiin I think
Sometimes ma haa, qof xun ma yihi. Meesha waxaa ka baxaysa aaminaadii Alle. Shaydaan baa meesha soo waxyoonaya. Marka sometimes barta intaan yarta ah dembi bay uga ahayd inaan dhaho why me? Yeah, why me? Because aniga bashar baan ahay, bini aadan baan ahay oo dhooqo iyo laga sameeyey ciid. Why me inaan dhahaba ma ahayn, laakiin naftiyan jeclaysta, cilmi shaydaan baa igu dhex galay. And
But I think the moment like that is to be expected. Oo kulligeedna human aan nahay and yeah.
it is an expectations. We all are human. Expectations kugu jira. But sometimes markaad iimaan leedahay ma soo gelayso why me, laakiin waa kaa hoos baxaysaa.
Right.
Marka anoo oynaya walaalkay baa yimid, wuxuu yidhi hadday run tahay inay dhaqaatiirtan run sheegayso, cudurkaas uu sax yahay, imtixaankii aabbaa ku baastay, kii Allah kuu dhiman, inaad khayr tahayna waa laga yaabaa.
Marka aan buug haddaan u soo noqono iyo arrintan hadda ka dhawaajisa oo ah aabaha, Buugga magaciisa la dhaho My Father's Legacy. Bal waxyar ma nooga sheekeyn kartaa, maadaama oo one of the main reasons aa buugga u qortay oo yahay to talk about cancer and ma taqaannaa sidii oo ma taqaannaa what you went through with that. Haddana waxaa u maleysaa titleka markaa aragtid inuu buugga mainly ku saabsan yahay aabaha iyo maybe the relation that you had when you were growing up.
Oh, true. Dhaqan waxaan u leenahay inaan dhahno hooyo saan waaye, hooyo kan waaye, hooyo jannada Allaha geeyo, hooyo kheer Allaha siiyo. Laakiin dhaqan ma lihin inaan dhahno aabba kan waaye, wecelkiina dhalay waayaan leenahay, ma fahanta? Qaarna maba arki karaanba aabahood yah. Marka the reason aabahay aan ogaga hadlay waxay tahay, aabahay wuxuu ahaa mar aabahaynu ahaa, mar walaalkeenu ahaa, mar saaxiibkeenu ahaa, mar hooyadeen ninkeedu ahaa, mar waalidkeenu ahaa. He was mix of all kind, ma fahanta? And he was the type of a brother that any sibling wished to have. He was a type of a father that any child wished to have. He was a type of a man that any woman wished to have. He was not a typical Somali man. Intay soo galaan guriga, dharka iska bedelaan, baxaan, fadhi ku dirir fadhiistaan. Aabbahay mushaarka hooyadii asaa u keeni jiray. Weligii suuqa intuu tegay ma soo gadan kabaha dacasku qabo, mana soo gadan shaatigu qabo. Dooqa hooyaday buu ku socday. Aabbahay hadduu guriga yimaado, he make sure ilmihiisa inay imtixaankii homework dhamaysteen, seexdeen, nasteen. Wiilasha banooni uu kaxeyn jiray, gabdhaha shopping uu kaxeyn jiray, islaantiisa uu qancin jiray, walaalihiisa uu qancin jiray, hooyadiisa uu qancin jiray. Nin wuxuu ahaa aada u wanaagsan, qalbi wanaagsan, furfuran, dhiig leh. Ma ahayn ragga Soomaaliyeed oo kale bilaa micno bannaan ku fadhiya. Waqti wuxuu ku beeldarin jiray ilmihiisa iyo xaaskiisa.
Maasha Allah, and he sounds a great man. Ilaaha u naxariisto. Marka maxaa is leedahay in xiriirka adigii aabaha that he had with your mother as a husband, maadaama aad ku soo akortay oo ma taqaannaa you've been exposed to their love and ma taqaannaa jaceylka iyo wanaagga uu hayay hooyada, how did that shape you as a woman? Maanta qof weyn aad tahay oo laga yaabo insha Allah hadduu Ilaahay qadaro the near future aa ma taqaannaa guursanaysid oo Ilaahay ilmo ku siin doono. Marka how did that shape you? Did it build your confidence? Did you feel secure? Sidii ma taqaannaa, how did he influence you?
It made it Aabahay's my father's work made the woman that I am today. Because he raised us through values and principles. I'm not sure if you read this book, which when you will read it, if you haven't, you will find out how he treated us. You find out how, I don't want to expose that because I want you to read that and I want your audience to read that.
Indeed, and I encourage them to go and buy the book because it's very interesting. Not only the content of the book, I think markii ani ahaan for one, when you see gabar yar Soomaali ah oo ma taqaannaa and not only wax aad jiro aad u adag oo ma taqaannaa in intay kugu dhacday ka soo survive garowday, haddana to have the courage to actually experience-kaaga inaad soo qaadid, aad ka hadashid, because arrintan cudurrada as a community waxa waa arrin oo mataqaana issue taboo ah. And markastana aniga through the show waxaan isku dayaa in all the difficult and taboo issues in ma taqaannaa banaanka la keeno si ma taqaannaa waxaan loo arko inaysan cilmiga waxaa waaye waa power waaye. Marka waxaan rabnaa our audience iyo, for example, if there's someone watching right now oo cancer ku dhacay ama haysto relative oo ma taqaannaa in Cancer qabo, what would you say to them? What comfort would you give them?
Ah, that's a good question. Cudurka horta Ilaahay baa keenaa.
Indeed.
Ah, daway Ilaahay shalay nafta ku siiyo maantana kaaga qaadaya. Daway cudurka Ilaahay kugu riday ayuu beri kaaga qaadaya. Mid waa anagu dhaqan haddaan leenahay Soomaali kama hadalno cudurrada noocay doonaan ha ahaadaan. Kansarka dad waxweyn u arkaan, sonkortaa ka xun, diabetiska ka xun, dhiigkarkaa ka xun. Anytime madaxa kugu shubi karaa, nafta kaa bixi kartaa. Daawo leeyahay sokorta. Anytime daawada aa gafto ama insulin haddaa qaadanaysaa gafto, jirkaaga cunaysaa. Kansarku meel buu kaa taabanaya, meeshu kaa taabto inuu go'aya. Sometimes kansarku wuu tiro badan yahay, different levels uu leeyahay.
Wuu faafi karaya.
Wuu faafi karaa. It depends stageska ay dhaqaatiirtu ku soo saareen. Kansarku ka hortag wuu leeyahay, laakiin ka dabatag ma laha. Hadduu ka hortag leeyahay sida keygoo kale, early stages a keyga lagu qabta. Hadduu ka hortag leeyahay wax badana faa'iideysaa. Laakiin at the same time dad muslimiina nahay, we don't know waqtigaa dhimanayno. Waa inuusan Ilaahay xusidda Alle aysan ka maqnaanin noloshaada. Mar waliba waa ina Alle subxaana watacaala iskugu dhiibtaa. There are parts that aniga made me who I am today. Waxay tahay there's fear in my life oo ah haddaa banaanka talo u baxo, maxay dadka dhihan doonaan, maxay dhihi doonaan, tii kansarka qabta waa taas ah. Why? Because dadka cudurrada waaweyn qaba sida kansarka, HIV-ga, AIDSka, TB-ga waa tarankiilnaa, dhinaca u kuusnaa, shacabkan ka dhex saarnaa.
We stigmatize them, yes.
Yeah. Shacabkan ka dhex saarnaa. Qofkaas marka Soomaali haddaan nahay ma fahmayno cuqdada iyo xanuunka keebaa daran. Cuqdada ku dilaysaa, xanuunku ma dilayo. Xanuunku daawo leeyahay either way, laakiin cuqdada xanuun daawo ma lahan. Qofkii markaa riixdo oo riixdo oo riixdo, hadda TB oo kale isbitaal Kenya, Soomaaliya hadda mar dhow tegay, bok waxay leedahay qol yaroo madow, bustaa soo qaadanaysaa qoraxdii ah 120 degrees, bustahaas isku soo rogaysaa. Qolku waa mugdi, nal gaduudana ka shidan, kaniinigaa lagu dhigaya nalka agtiisa, waa ka qaadanaysaa, banaanka u baxaysaa. TB wa. TB is one of the smallest diseases oo la treat garan karo. Yeah, imagine kansarka si loo qofka kansarka qaba see loo gelaya.
Kasii dar.
Ka daran. Yeah, marka instead of aan qofka jiran aan dagaal la geli lahayn, waa inaan qofka jiran jihaad la galno sida uu qofka cuqdadna aysan u gelin.
Cudurka inaan la galno.
Cudurkana aan la dagaalano.
Not qofkii.
Sida aan ugala dagaalami karnana waxay tahay inaan ka hortagno. Ka hortagga see looga hortagayaa waay. Marka waxaa looga hortagayaa in aad adigu physical exam once a year aad sameyso. Sanad walba dumarka pap smear aa la sameeyaa. Hadda 21 years waa umaleynaya ilaa for the rest of your life inaad bilowdid. Some countries is less than that, some countries is after 23, depending what is the law of your country. Yeah, oo iyo dhaqaatiirtaas aad wadankaad degan tahay ay ku shaqeeyaan. Waa inaad physical exam pap smearkaas sameysaa. Breast exams baa jira, mammogram la yiraahdaa breast examska. Waxaa jira testings, blood testings oo sanadkii la sameeyo. Ragga sidoo kale testicle checkup ay sameyn karaan. Waxay sameyn karaan physical exams. Yacni dumar keliya kansarka looguma tali kuma dhaco, raggana wuu ku dhacaa.
Of course.
Gaalada keliyana kuma dhaco, muslimiintana wuu ku dhacaa. Sababto markii aad soo hadda hooyo Soomaali haddaad tiraahdo pap smear, hooyo soo bax, pap smearka kuu geynaa, ama anaa gaale ku leedahay.
Waa run.
Yah, markaad tiraahdo hooyo gaalnimadana ma aha.
Even xitaa maamooyinka waaweyn ma aha. And aniga through my previous work waxaan arkay dad badan oo dhalinyaro ah oo ma taqaannaa xitaa dadku aan gudnayn, laakiin Ingiriiska once 3 years aa laga qaadaa oo ka dhunto oo mataqaana siday dhakhaatiirta GP-gaaga soo kula soo xiriira warqado kugu soo diraa uu ka daalo. Marka dhibaatadaas way jirtaa oo dadka inay avoid gareeyaan testiyaasha. Marka maxaa ku dhihi lahayd qof maanta oo kansarka hayo, oo what words or ama comfort can you give them to actually encourage them in ma taqaannaa waxaan laga raay karo ama laga soo raysan karo?
Speak up. Hadal.
Kugu dhacay xanuunka, qaraabadaada iyo familigaaga iyo people around you, your colleagues, ma ka warhayeen mase decision waxaa samaysay inaadan u sheegin? And which one is helpful? Ma dadki in loo sheegaa fiican mase waxaa fiican wixii in oo keep gareeyo oo la aamuso?
Aniga Yeah, aniga first 5 years aniga iyo hooyada iyo ilmaha hooyada dhashay keliya ogeen iyo dhaqaatiirteyda. The reason aan u dhahay waxay tahay waxaan arkay dad aniga iga horreeyay kansar ku dhacay iyo sida loo galay. I never wanted, I wanted dadka sida ii yaqaanin shalay inay maantana ii yaqaanaan. Inner circle-ka i haayo, xanuunka i haayo, it was for waa igu adkeyd inaan banaanka la imaado. I have to study the public point of view. I have to study their mindset before I really come out and say, "Hey, I got cancer, but I'm a survivor." Yeah.
So did that help you? Did that give you taas maxay ku siisay the privacy and the comfort of people not interfering? I think waxaan u maleynayaa dadka badanaa waxay ka dacwoodaan in dadka soori ku dareemayo alla qofka gabadhi xanuunsaneed waxna ma kaa qaadi karaan. So did that help you, or how should people behave towards someone
No, no, that doesn't help. That does not. That means like tacsiil nagu diray. Yeah. Gabadhii jiraneed, abaayo, Ilaaha ku caafiyo, kansar qabtaa. That's not how it works. Yeah. Abaayo, alxamdulilah, ma ka boodi, Ilaaha kuu siyaadiyo. That works.
So you want people to know, but to say something positive. Inay wax positive kuu sheegaan.
People ha inay ku dhahaan yacni Ilaahay makaa badbaadiyay, ha alxamdulilah, Ilaahay kuu siyaadiyo inta kaa dhiman. That will qalbadaadana waa qaboobaysaa. Qofka hadalka kuu sheegayana naxariis baad ka helaysaa.
Markaa qabtene sidee jeclaan lahayd inay dadka kula dhaqmaan oo adiga benefit ku ahaan lahaa jirada xanuunka markaa xanuunsaneed?
Same.
What do you think would have helped you?
Qofka horta jiro waa jiro, noocay doonta ha ahaato. Qofku markuu jiran yahayna hadal macaani baa ku filan. Ya abaayo, xagee ku xanuunaysaa? Abaayo, see tahay? Maxaad dareemeysaa? Abowe, see tahay? Maxaad dareemeysaa? Naxariis buu qofka dareemayaa, kalgacaylnimuu dareemayaa. Laakiin haddaad tahay waryaa xanuunkaaga ka waran, haye cudurkii ka waran, cuqdad baa qofka galaysa.
Right. So waxaa leedahay su'aalaha weydiinine qofka jaanis uu xanuunkiisa iyo dhibkiisa kugu sheego si sidee dareemay bal ha.
Ha uu wareyso, uu duceeyo, naxariisti tus yacni because anaga Soomaali haddaana waa qalafsannahay, naxariis ma qabno. Meelay naga martana ma garanayno, ma fahantay? Maybe qaxi 26da sana aan ku jirna weeye. Ah, laakiin ha marka it is up to the younger generation how do they want to deceive this and how do they want to fight this.
Insha Allah waa bedeleynaa taas, waa fiicnaanayna.
It is up to them. It is not up to the older generation. Their time is up. Ma fahantay? The only way we can end this is to stand together, to fight together, and to speak up together and educate our elders.
Maasha Allah. Maadaama buuggaaga mainly ku saabsan yahay xanuunkaaga iyo aabaha, I think laba part. One waa very positive affirmation oo ma taqaannaa aabaha xiriirka looga baahan yahay iyo siday muhiim u tahay ilmihiisa markay yaryaryihiin inuu noloshooda ku jiro. Taasoo ma taqaannaa muhiim aad u ah oo isku dayna mar walbaba in lagu wacyigeliyo community ahaan, which is very positive. And the other is also waxa waaye waa cashir waaye iyo positivity isu socoto. Laakiin the title of the book, which is My Father's Legacy, to conclude the program, what is your father's legacy?
Oh, my father's legacy is me. It's my brothers, it's my sister.
My mom, his grandchildren. My father's legacy is to treat your wife with respect, to raise your children with values and principles. Do not waste a second where that second can be benefited by your family. That is my father's legacy.
Maasha Allah, taasi waxay ahayd walaasheen Xaliima Cali Cabdirasaaq iyo buuggii ay qortay oo titlekiisu ahaa My Father's Legacy. Waxaan idinku gubaabinaynaa in daawadayaasheena ay buuggan gataan, wuxuuna available uu ka yahay Amazon. Insha Allah Xaliimo waad ku arki doontaan miidiyaha maadaama ay promotion u sameynayso buugga. Waxaan leenahay intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.